Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay kitaabu salaa, siiba waxaynu ku jirnay faralnimadii salaada iyo fadligeedii. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey saxaabiga Aba Hurayra radia allahu canhu, ilahi ka aladi ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxu uhi: ara'aytum, bal ka warrama, ayuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam, low ana nahran, haddii webi, bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa uu marayo, kaasoo yaqtasilu minhu uu kaga maydhan kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer, hal yabqaa min daranihi shay, wax wasakhdiisa yahay wax ma kaga hadhaya? Qaaluu, waxay yihi saxaabadu: laa yabqaa min daranihi shay-un, mee wasakdiisii wax kaga hadhayaa ma jiro. Qaaluu, wuxu uhi: fadaalikaasi mathalu salawaati alkhams, salaadaha shanta oo kale weeye, yamxu llaahu bihina alkhataaya, Ilaahay dembiyaalka ayuu ku tiraa. Rawaahu alkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud mooyaane. Bukhaari baa warinaya, Muslim oo lafdigana, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa yacnii salaadaha shanta ilaalintoodu inay qofka u dembi dhaaf uu ku helayo, oo Ilaahay markaa dembiyaalkiisii uu kaga dhaafayo, uu kaga tirayo. Marka Abu Hureyre laga warinayaa wuxuu leeyahay nebigu: ara'aytum, ka warrama, bal iiga warrama, bal maxay idinla tahay, low anna nahran, webi hadduu bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa, gurigiisa hortiisa hadduu webi hormarayo, kaasoo yaqtasilu minhu uu kaga maydhanayo, ama yaqtasilu fiihi, si riwaaya qaarkood dhexdiisa uu ku maydhan, ama yaqtasilu minhu intuu dee biyo ka soo qaataabuu ka maydhanayaayo isagoon biyo ka warwaraynin maalin kasta uu kaga maydhanayo, khamsa maraatin, shan jeer, hal yabqaa, ma hadhaya, min darani, wasaqdiisii, shay-un, wax ma kaga hadhaya, wax wasakdigaa ma ku hadhaysaa? Qaaluu, waxay dhaheen: laa yabqaa min daranihi shay, mee wasaqdiisii wax kaga hadhayaay ma jiraan. Qaala, wuxu uhi: fadaalika kaasi mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah oo kale masalkooda weeye. Salaadaha shanta oo kale ayaa sidaasa, sidaa qofka shanta jeer ku maydhay webiga aan wax wasakhi ku hadhaynin ayay salaaduna la mid yihiin, oo yamxu llaahu bihina alkhataaya, Ilaahay dembiyaalka iyo gafafka ayaa Ilaahay ku tiraa, siiba wixii markaa sakaa'ira marka uu qofku ka dheeraado wixii kabaa'ira. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyey Abu Hurayre ah radia allahu canhu, ilahi ka raalidii, ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxu uhi: yatacaaqabuuna, waxa isu kiin bedelo oo isu kiin cidhbiya, fiikum, dhexdiinna, arrinkiinna iyo ilaalintiinna, malaa'ikatun, malaa'ig, bileyli, habeenkii, wa malaa'ikatun, iyo malaa'ig, binahaari, maalintii idin ilaalinaysa. Wayajtamicuuna, waxay ku kulmaan, fii salaati alfajri wa salaati alcasri ayay kulmaan. Uma yacruju, waxa kora, aladiina kuwii baatuu fiikum, idinla bariyey, fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood waa weydiinayaa, wahuwa aclamu bihim, isagoo ka og, kayfa, sideebaa, taraktum cibaadii, addoommada idinkaga timaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: taraknaahum, waa ka tagnay, waa ka nimi, wahum yusalluuna, ayagoo tukanaya, waataynaahum, waa u nimi, wahum yusalluuna, ayagoo tukanaya. Rawaahu sheekhaan ayaa xadiidka wariyey, Bukhaari iyo Muslim, lafdigana Muslim baa leh, waannasaa'i, Imaamu Nasaa'i ayaa isaguna waxa weeye la warinaya. Xadiidkana waxa uu tilmaamayaa salaadaha oo markaa wakhtigooda lagu ilaaliyo qiimaha ay leedahay, siiba salaada subax iyo salaada casar, oo ah salaada markaa xafadadaa iyo gaadhkaa iyo malaa'igta ayna ilaalinaysaa ay isbedelaan ee markhaatigana ay furayaan. Markaa rasuulku sala allahu alay slam uxuui: yatacaaqabuuna fiikum, waxa isu kayn weydaartay, isu kiin cidhbiya oo qolaba qolada kale cidhibtooda ay yimaadaan, fiikum, fii sha'nikum wa xifdikum, arrintiinna iyo ilaalintiinna, waxa qaarba qaarka kale markaa ay dabadood yimaadaan.
Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Sida markaa fii suurati Racba insaanka waxaa u sugnaaday kuwa isla cidhminayo xagga hore iyo xagga dambe kaga sugan oo ilaalinayo amarka Ilaahay ku ilaalinayo. Waa malaa'igta xafadada la yidhaahdo. Malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii idin ilaalin, wa malaa'ikatun iyo malaa'ig binahaari maalintii idin ilaalin ayaa isu kiin weydaaranaysaa. Wayajtamicuuna waxay kulmayaan fii salaati alfajri, salaada subax, wa salaati alcasri ayay kulmayaan. Uma yacruju waxaa koraya oo xagga Ilaahay u koraya aladiina kuwii baatuu fiikum idinla bariyey habeenkii. Kuwii habeenkii idinla bariyey baa markay casarkii isbedelaan ayaa koraya. Koriddaasina waxay tusinaysaa culuwiga Ilaahay iyo Ilaahay khalqigiisa inuu ka soocan yahay uu ka sarreeyo ayay tusinaysaa. Malaa'igtii ayaa markaa habeenkii idinla bariday ayaa markaa koraysa salaada casar. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood wuu weydiin, wa huwa aclamu bihim, isagoo ka ogaan badan oo wax walba Ilaahay markaas og ayuu haddana weydiinayaa, iyadoo uu sha'niga markaa addoommada Ilaahay ee dee cibaadada ku daalaya arrinkooda markaa uu malaa iyo malaa'igta markaa dhexdooda ku xusay uu ku qiimaynayo ayuu weydiinayaayo kayfa taraktum cibaadii, addoommadaydii sidee kaga timaadeen ayuu odhanayaa. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan taraknaahum, waa ka tagnay oo waa ka nimi, wahum yusalluuna, iyagoo salaadii subax tukanaya ayaan ka nimi. Wa ataynaahum, markii horena dee salaaddii casar waxaan u tagnay wahum yusalluuna, iyagoo oo tukanaya. Markaa qofka salaadaha ilaalinaya dee markhaatigaas weliba jamaca ku ilaalinaya markhaatigaasaa u dhacaya, malaa'igtu ay u marag furayso ee malowul aclaana Ilaahay ku qiimaynayo. Wa canhu raawigaa hore waxaa laga wariyay ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi asalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, jumco la tukado oo jumcadii kalena markaa la gaadhsiiya, kafaaratun dhaafid ayay u tahay oo waxaa lagu dhaafaya limaa baynahunna wixii u dhaxeeyey, maa lam tugsha alkabaa'ir, intaan markaa lagu dhicin ee aanu markaa qofku la imanin aan u samaynin wax kabaa'ir iyo dembiyaal waaweyna. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey, watirmidiyuna waa wariyey lafdigana isagana, wabnu Maaja wa Axmed isaguna waxa weeye waa la warinaya. Qolada hore Muslim iyo Tirmidi ayuunbuu sheekhu markaa sheegay, laakiin kuwan kale yani way la warinayaan xadiidka aimada, yani qoladan Daar Ibnu Kathiir ayaa ku soo daray. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ley asalawaat alkhams, salaadaha shantaa oo qofku ilaaliyo sidaynu soo sheegnay dee waktigooda iyo yacni tahaaradooda iyo waxooda dhan u ilaaliyo, waljumucatu ila aljumuca, jumco uu tukado, jumcadii kalena uu tukado, kafaaratun dhaafid ayay u yihiinoo sababtooda ayaa lagu dhaafayaa limaa baynahunna wixii u dhexeeya ee dembiyaale qofku uu sameeyey intaas salaadaha dhexdooda, labada jumco dhexdooda ayaa lagaga dhaafaya, maa lam tugsha alkabaa'ir, inta aan dembiyaasha waaweyn qofku aanu la imanin. Laakiin dembiyaalka waaweyn dee waxa weeye lagu dhaafi maayo. Can Camr ibni Saciidin waxaa laga wariyey qaala wuxuu ihi kuntu waxaanaa cinda Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan agtiisa ayaana, fadacaa wuxuu u yeedhay bitahuurin, wixii uu ku dahaaro qaadanaya. Tahuur facuul haddii la wixii lagu dahaaro qaadanayey, duhuur haddii la waa dahaaro qaadashadii. Faqaala wuxu uhi samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu isagoo leh maa min imri'in, ma jira qof muslimin oo muslima, taxduruhu salaatun maktuuba, salaad mar ilaahay u soo xaadiri, fa yuxsinu wanaajinaya wuduu'ahaa weysadeeda, wa khushuucahaa khushuucdeedii wanaajinaya, wa rukuucahaa iyo rukuucdeedii wanaajinaya, ilaa haddii markaa uu qofkaa la helo kaanat kafaaratan, cibaadada uu sameeyey waxay u noqonaysaa dhaafid limaa qablahaa min adunuubi, wixii ka horeeya dembiyaala, maa lam yu'ti kabiira, intaanu dembi weyn la imanin. Wadalika dahru kullu, kaasina waxa weeye yacni dee waa sanadka iyo wakhtiga oo dhan ayay sidaa markaas loogu dhaafayaa. Rawaahu Muslim, xadiidkanna Imaamu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan Waxaa laga warinayaa ninka Camar ibnu Saciid la yidhaha wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa cinda Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaan agtiisa ahaa. Fadacaa bitahuurin, wuxuu u yeedhay ama dalmay wuxuu ku dahaaro qaadanayay. Faqaala, wuxuu yidhi dabeedna: samictu rasuul lahi sala allah alay slam maqlo yaquulu le: maa min imri'in, ma jira qof muslimin oo muslima, taxduruhu ay u soo xaadiri salaatun maktuuba, salaad farali ay u soo xaadiri, waqtigeedii u soo geli, fa yuxsinu, dabeedna wanaajinaya, wuduu'aha, si wanaagsan ugu weysaysanaya, wa khushuucaha wa rukuucaha, khushuucdeedii iyo rukuucdeedii iyo xasiloonideediiba markaa wanaajinaya, ilaa haddii markaa qofkaa la helo, kaanad waxay ahaan kafaarata dhaafid, macnaha mid sababteeda lagu dhaafo, limaa qablaha min adunuubi, wixii ka horreeya dembiyaale, maa lam yu'ti kabiira, haddaanu kabiire iyo dembi weyn aanu la imanin. Oo macnaha halkaa waxaad moodaa, macnaha horta wixii sakaa'irtaa dee salaadaa waa lagu dhaafayay, laakiin wixii dunuubtaa waaweyn ee kabaa'irta ah ee dee sida zinadii iyo markaa tuugadii iyo khamriga cabitaankiisii iyo dunuubtaa waaweyn ee kabaa'irta la yidhaahdo ayuunbaan markaas iyaga lagu dhaafaynin. Laakiin kuwii yaraa dee waa lagu dhaafayaa, sidii aynu markaa soo marray xadiidka kale soo marray. Inkastoo aad muddo daahirka xadiidka, xadiidkan iyo xadiidkii horeba, mar hadduu kabiire ku dhaco, macnaha macal kuwii yaryaraa inaan markaa laga dhaafaynin, oo ayaga dunuubtaa waaweyne kabaa'irta towba khaalisa ayuunbaa lagu dhaafaa hadday xaq Ilaahay tahay. Haddii ay markaa xaq bini aadmi markaa la socdana, dee sida markaa xoolihii agoomaha cunitaankoodii oo kale iyo qasbi iyo dhac iyo hadday tahay, waxa weeye dee waa in ciddii Ilaahay lagu celiyo ama laga xalaashadaa. Hadday markaa wax ka sheegay tahay, dee waxa weeye waa inuu qofkii markaa ka xalaashadaa. Hadduu dhib uga baqanayana, waa inuu markaa Ilaahay u dembi dhaaf weydiiya. Waayo Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu xadiidkii saxiixa Imaam Muslim warinayay: qofka dulmi u agtiisa aday walaalkii uu ka galay ama cirdi ama maal uu ka galay, maanta ha ka xalaashado, maanta ayuu iska bixin karayaaye, intaanay imanin maalinta qiyaamaha aheen shilin diinaar iyo dirhamtoona jirin, xasanaadka lagu kala baxayo. Wadaalikaasina addahru kullu, waa waktiga oo dhan, waa sanadka oo dhan sidaasuu markaas ahaanayaayo. Yacni maaha wax markaa bil iyo maalin iyo waa wax markaa dee waktigiisa oo dhan iyo sanadkiisa oo dhan sidaasaa markaa loogu dhaafaya wixii danuubiya sakaa'iraha intaanu kabaa'irta la imanin. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, saxaabiga Ibni Mascuud la yidhaahdo, radia allahu canhu, ana rajula, nin ayaa asaaba min imra'atin qubla, ruux dumara oo ajnabiya buu dhunkaday. Fa ata nabiya sala allahu alay slam, nabiga ayuu yimi, fa akhbarahu, wuu uga warramay. Fa anzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waaqimi salaata, salaada oog, darafayi nahaari, maalinta labadeeda gelin iyo dacalladeeda, wa zulafa min alleyli, saacada habeenkii ka midan oog, ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna sayi'aat, waxay tegsiiyaan waxyaalaha xunxune. Faqaala rajulu, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aliya haadaa, oo kani maanigunbay ii sugnaatay? Qaala, wuxuu uhi: lijamiici ummatii kullihim, may ummaddaydoo dhan bay u sugnaatay. Rawaahu arbacatu, afartii baa warisay, Bukhaari oo lafdigala Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa xadiidka markaas warinaya. Sheekhu isagu israaciya xadiidkan iyo xadiidka dambe, laakiin qolada Daar Ibnu Kathiir saas ayay u kala saareen. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa saxaabiga Cabdillaahi bn Mascuud la yidhaha, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu yidhi: ana rajulan asaaba min imra'a qubla, nin ayaa haweeney ajnebiya dhunkaday. Bini aadmigu dee waxa weeye waa iska dembaabe, waana dee adiga goraale dee qariise iyo markaa dareen iyo markaa isoo jiidasha ayaa ka dhaxaysa markaa labka iyo dhadigaasoo waxa weeye ruux dumara ayuu dhunkaday. Weliba sida riwaayada qaar tilmaamaya, nin wax iibinayay buu ahaayo, soo gel buu yihi, halkan ay taallo, saasuu markaa ku dhunkaday. Fa ata nabiya sala alla alay slam fa akhbarahu, nebigii ayuu sala la alay slam u tegay, uga warramay. Yacnii qofka muuminka ahi ee iimaanka dhabta alihi waxa weeye qof macsiyada iyo xumaantu markay ka dhacdo haba yaraatee ka gubanayo, ka tiraanyoonayo weeye. Sidii markaas dee macsiyada iyo xumaanta markaas uu isaga mayli lahaana ku dadaalaya. Waayo nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi qofka muuminka ahi markuu dembi samaynayo Xadiidka saxiixa ee Bukhaari oo kale wuxuu ka dhigan yahay sidii uu buur hoosteed fadhiyuu ka baqanayo inay dhagxaani kaga soo daadato. Munaafiquna markuu macsiyadii xumaanta samaynaya kadubaabin mara calaa anfihi faqaala haakada, duqsi sankiisa duuluu sidaa yidhi ayay uga dhigan tahay qofka faajirka ah ee dee iimaankiisu aanu markaa iimaanka fiican aan lahayn. Laakiin qofka muuminka ahi wax kastuu sameeyaba sidaasay ula weynto, isla markiiba waa cararayoo dee inuu shaydaan waxaan uga tallaabsaday oo gefgaa uu sameeyey ayuu markaa u arkay. Yacni waa wax maanta innaga dee caadi inoo noqotay dumarka in layska salaamo iyo in layska qabsado iyo in la mucaaraqeeyo qoorta la isdhaafsado iyo in markaa layskaba dhunkada iyo waa foolxumooyin waaweyn maanta dee madaxdeennii baynu ku arkaynaaba iyagoo dumarkii iska dhunkanayo, yacni sidii ragga iyo dumarka isu mucaanaqaynayo ayaynu arkayna. Waa foolxumo aada u weyn. Nebiguna sala allahu alay slam wuxuu yidhi in midkiin yacni hilibkiisa lagu duro xadiid ayaa uga khayr badan min an yamasa yadda mara'atin laa taxilu lahu. Yacni ruux dumar oon xalaalu ahayn inuu jidhkeeda markaa taabtuu gaadho, in madaxiisa markaa yani mudac la geliyo ayaa uga khayr badan. Markaa markuu ninkaasi u yimi sidaa xumaantii uga xumaaduu toobad keenay, fa anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey waaqimi salaa, salaada og, darafayi nahaari, maalinta labadeeda dacal, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddu salaadihii shantaa bay tilmaamaysaa, wa zulafa min alleyli iyo saacado habeenkiia. Markaa darafayi nahaari darafka hore subaxii baa ku jira, darafka dambana dee duhur iyo casar ayaa ku jira oo iyana waa gelinkii dambe. Wa zulafa min alleyli saacado habeenkii ka midana waa maqribkii iyo cishaa'igii ayay yidhaahdeen. Yacni sidaana waa noqon kartaa kollaybana dee salaadaha la oogayo dee waa ka mid markaa salaadihii shantaha. Waaqimi salaata darafay nahaari, maalinta labadeeda dacal, wa zulafa min alleyli iyo saacada habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaalka saasoo salaada oo kale ahi, yudhibna sayi'aat, waxay tegsiiyaan oo lagu dhaafaa wixii xumaan ahaayee dee saqaa'iraha saas oo kale ah. Fa qaala rajulu, ninkii baa wuxuuhi: ya rasuul aliya haadaa, arrintani maanigun bay u sugnaatayoo waxyaalaha yaryar lagaga dhaafaya un salaadaha, mise waa layla wadaagaa? Qaala wuxu uhi: lijamiici ummatii kullihim, may ummadayda oo dhan ayaanay u sugnaatay. Waa halkay culimmadu ka soo qaateen markay asbaabu nusuulka sababta ay aayaduhu ku soo degeen ay ka hadlayaan, ay dhahaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada iyo waxaa la fiirinayaa waxa weeye waa lafdiga caamnimadiisa iyo wax alliyaaliya wixii soo geli karaa ee maaha sababta ay ku soo degtay oo keliya. Yacni manaaha dhunkashadaas oo keliya, wax alliyaaliya wixii macsiya iyo sakaa'irah oo dhan cid kastoo ka dhacda, tii ninkaa ka dhacda iyo ta ummadda ka dhacda ilaa qiyaami saacaba, waxa weeye waa u taallaa. Wa canhu, raawiga hore ibn Mascuud waxaa laga wariyay, qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu alay slm ayaan weydiiyey, ayulcamali, camalkeeba, axabu ila llaahi, ilahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay? Qaala wuxu uhi: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda la tukado. Qaala wuxu uhi: uma ayu, haddana maxaa ku xiga? Qaala wuxu uhi: biru lwaalidayni, labada waalid samafalkooda. Qaala wuxu uhi: uma ayu, haddana maxaa ku xiga? Qaala wuxu uhi: aljihaadu fii sabiili illah, jihaad ilaahay diintiisa loo galo. Qaala wuxu uhi: xadathanii bihinna, waa iga warramay, walow istahzadtu, haddaan kororsan lahaana, lazaadanii, waa ii kordhin lahaa ayuu leeyahay yaa saxaabigaasi. Rawaahu larbaca, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka markaas warinaya oo afartaas imaam ayaa wada wariyey. Xadiidkan saxaabiga Ibnu Mascuud la yidhahdaa wuxuu leeyahay: sa'altu nabiya sala allahu alay slam ayaan weydiiyey, ayu lcamali axabu ila allah, camal la qabto iyo cibaado iyo wuxuu qofku sameeyey ilaahay xaggiisa maxaa loogu jecel yahay, maxaa loogu kalgacayl badan yahay, maxaa ugu fadli badan? Qaalu wuxu uhi: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda la tukado ayaa ugu fadli badan. Weliba riwaayaadka qaar waxay tilmaameen fii awali waqtiha, waqtigeeda awalkiisa la tukado ayaa camal la qabto ugu fadli badan. Haddaba waxaa jira axaadiid kala gedisan oo nabiga sala allah alay slam la weydiinayo ayulcamali afdal, markaasaa wuxuu ku jawaabayaa jawaabo kala gedisan. Qaarkood wuxuu odhanayaa iimaanu billaah ama aliimaanu billah, ilaahay rumayntiisa ayaa ugu fadli badan.
Qaar waxaa laga idhahda aljihaad inuu yidhaahdo, qaar waxaa laga arkay inu yidhahdo biru lwaalideyn, waalidka iskaafalkooda. Maxay tahay iskhilaafka markaa ay iskhilaafeen markaa jawaabihii uu ka bixinayay nebigu sala allahu alay slam acmaasha kuwii ugu fadli badnaa ilahay xaggiisa loogu jeclaa? Culimada qaar waxay leeyihiin arrintaasi waxay ka dhigantahay ama jawaabta nebigu sal l ay ku salaysan tahay hadba xaaladda qofkaa weydiinaya uu ku sugan yahay iyo waxa u habboon iyo waxa markaa halka uu ka liito ayuu nebigu sal alla ly slam ugu jawaabayay. Kanuu leeyahay asalaatu calaa waqtiha, wuxuu ogyahay inuu salaada ku liitay. Kanuu leeyahay biru lwaalideyn, waxaa la arkaa inuu biriga waalidka ku liitay. Kanuu leeyahay aljihaadu fii sabiillah, xaggaasu markaa ka liitay. Markaa mid walba halkii markaa uu ka yar hooseeyo ayuu lahaa, kaas ay ugu fadli badan. Markaa dee mana tilmaamayso markaas inay kuwa lafdoodu dee sii kala fadli badan yihiin, yacni mid walba inuu fadli badan yahay ayuunbuu tilmaamaya. Culimada qaar baa waxay leeyihiin maya e waxa weeye mid walba xagga baabkiisa marka laga eego acmaasha wixii la mida marka la eego ayuu ugu fadli badan yahay. Marka waxaa dee ictiqaadka iyo arrimaha la eego iimaanka ugu fadli badan, marka yacni xaggan cibaadooyinka la eego salaada waqtigeeda la tukado ugu fadli badan, waa xagga mid walba baabka uu ku saabsan yahay weeye. Can Xudayfata waxaa laga wariyey Xudayfa can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi fitnatu rajuli, ninka ku fidnowgiisa, fii ahlihi ahlkiisa uu ku fidnoobo, wa maalihi maalkiisa, wa waladihi ilmihiisa, wa jaarihi iyo jaarkiisa, tukafiruhaa waxaa dhaafayso lagaga dhaafaya asalaatu salaada, wasawmu iyo soomka, wasadaqatu iyo sadaqadii waxbixinta, waalamru farida wanaagga, wanahyu iyo xumaanta diidmadeeda. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay. Bukhaari oo lafdiga wuxuu leeyahay rawaahu waxaa wariyey ashaykhaan, xadiidka waxaa wariyey labadii sheekh ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigana Muslim, waxaa kaloo la warinaya Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa iyaguna la warinayo. Markaa Ibnu Maajana markaa qolada Ibnu Kasiir baa kusoo dartay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa uu leeyahay nabigu sala lla ly slam fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi, fitnada uu ninku ku fidnoobo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo ilmihiisa iyo jaarkiisa. Maxaa laga wadaa fitnada? Waxaa laga wadaa inuu xaqoodii ka baxo, masalan inuu dee ehelkiisii dulmiyo, xaqoodiina la iman waayo, maalkii dee inuu xaaraan markaa ka soo ururiyo ama meelaan habboonayn, meelaan fiicnayn inuu ku bixiyo, sakadii markaas inuu yacni dee sideedii uga soo bixi waayo, ilmihii markaa inuu dee wixii diinta yacni ay dee faraysay inuu bar u beri waayo. Culimada qaar baa saa ku fasiray. Waxaa kaloo markaa ka sii habo jaarkiisa oo kale dee inuu markaa dhibo oo markaa xaqoodii ka soo bixi waayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa inuu waxyaalaha waajibkii kaga mashquulo, fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi, inuu markaa dee ku mashquulo oo waajibaadkii uu kaga mashquulo. Fitnada jaarkuna waa inuu dulmiyo oo dee xaqoodii ka soo bixi waayo. Waxaasoo dhan waxa lagaga dhaafaya waxay tukafiruhaa, waxa markaa dhaafaysa lagaga dhaafaya waa asalaatu, waa salaada tukashadeeda, wasawmu iyo soomka, wasadaqatu iyo sadaqada, waalamru wanahyu iyo amarka wanaagga fara dadka iyo nahyiga iyo xumaanta u diido ayaa markaa lagaga dhaafaya. Can Thawbaan waxaa laga wariyay saxaabiga can inabiy sala allah alay slam qaala wuxu uhi calayka bikasrati sujuudi lilah, war waxaad badsataa sujuudda aad ilaahay u sujuudayso, fa inaka laa tasjudu lilaahi sajda, ilaahay sujuudu ma sujuudid ilaa rafacaka allahu biha daraja, ilaa ilaahay darajuu kor kugu qaadaya, wa xada canka biha khadii'a, gefna ilaahay waa kaaga dhaafayaayo waxa weeye waa kaaga ridayaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyay lafdiga ilahi sal watirmidi wanasaa'i wabnu Maaja ayaa markaa warinaya. Muslim iyo Tirmidi unbuu sheekhu markii hore sheegay, laakiin qolyaha kalena iyaguna way la wariyaan. Xadiidkan Thawbaan baa laga warinayaa. Thawbaan wuxuu ahaa yacni khudamadii nabiga sala alla alay slam u khidmayn jiray. Waxa uu leeyahay uu nabiga ka warinaya qaala inuu yihi calayka bikasrati sujuudi lilah, war waxaad laasimtaa ood ku dadaashaa sujuudda bad, bimacnaa salaada badso. Waa min tacbiir ljuzi wa iraadati lkulli, Juz baa la cabiro sujuudiya, salaadii baana looga jeeda, leannahu salaada badan bay sujuud fara badanna ku imanaysaa. Fa inaka adigu waxaan kuu leeyahay sida laa tasjudu lilaahi sajda, salaadaa dhexdeeda sujuud kuma sujuudid ilaa rafacaka allahu biha daraja, ilaa ilaahay darajuu kor kugu qaadaya, wa xada canka biha khatii'a, gefna ilaahay waa kaaga ridaya halkii sujuud ee sujuuddaba. Waayo sujuuddu waxay ka dhigantahay meelaha yacni qofku ilaahiisa ugu dhow yahay, waana gaayat alcubuudiya ayay tusinaysaa inuu qofku markaasi isu foorariyo oo uu markaa dee wejiga dhulka u dhigo. Saa daraaddeed buu dee sujuudu tilaawahayo sujuudu shukriga mooyaane yacni mar kale aan wejiga dee dhulka la dhigin. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.